الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا الله. Marka koowaad, mahad waxa iska leh Ilaah weyne waaxidkaa ee ina abuurtay ee halkan ina keenay innagoo nabad qabna inaynu isugu nimaadno oo aynu ka tashanno danteenna oo isku soo dhoweyno. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadleh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Ceergaabo ee degmada Ceergaabo ka dhashay oo halkan ku sugan oo inala jooga oo na soo dhoweynaya. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa, halka waxaa ka maqlayse cuqaal tidhi waannu soo xullay, waxayna keeneen garoonka cayaarta ayayna keeneen. Cidda aanu waannu ugu mahadnaqaynaa runtii xulka ayna soo xuleen iyo keenitaanka masraxa ayna keeneen. Laakiin codka waxa iska leh reer Ceergaabo, ummadda deggan ee joogta ee ehelkaa ee midda qura ah ee halka wada fadhida iyo kuwa inaga maqanba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo wakhtigii raagay oo xafladdii raagtay oo in badan la hadlayey oo loo dhabar adeygay oo la dhegaysanayey oo aan la dhaqaaqin oo la mishxaradayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan mar kale u mahadnaqaya hablaha iyo hooyooyinka oo had iyo jeeraale marka hawli timaado ay iyaga ku dhacdo oo dadaalka ugu badan iyagu leeyihiin, hadhowna aanu ka dhaqaaqno. Waa u mahadnaqaya. Waxaan caddaynayaa reer Ceergaabo inuu hal caylada yahay kulligii. Waa aabbe, waa abti, waa seedi, waa ayeeyo, waa habaryar, waa inadeer, waa adeer, waa dad isdhalay, waa dad isku isira, waa dad meel ku wada nool. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bogcadkooda isu mariyo burcad. Waa caylad keliya reer Ceergaabo, waa usrad qura. Ninka yidhaahda qabaa'il bay kala yihiin ama waxbay kala yihiin waa beentii. Ninkaan nin galayni waa kuma? Gabadhaan gabadh galayni waayo? Waxa weeye cayladda mareegta isku wareegaysa. Waxaan leeyahay doorashooyinkii hore dhacayna waxaa hawsha ugu badan ku dhacday dhallinyarada iyo haweenka, hablaha iyo hooyooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxa wanaagsan haddii uu isa soo taago qofku masraxa inaanu odhan waxaasaan qabanayaa ama waxaasaan qabtay. Waxaa ka wanaagsan inuu marag furo shacbiga meesha ku nool ee dadka reer Ceergaabo inay ka marag furaan ayaa habboon. Taana runtii waan ka mahadnaqayaa oo waa caddaysteen oo waa sheegteen. Waxaan idiin caddaynayaa haddaba wixaanu qabannay idinkaa ka warramay, idinkaana og. Laakiin hadda waxaan sheegayaa intaan electionku dhicin May 31-keeda waxaa noo diyaara 1200 oo foosto oo daamre. Ninkii arkay waa arkay. Waxaanu ka keennay Eeraan, Waxay yaalliin dowladda hoose. Waxaanu keennay macadaadkii oo aan waxba ka maqnayn ilaa iyo booyaddii daamurka oo u dambaysay, ilaa wiigganna waxaa imanaysaa booyaddii khashinka qaadaysay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa intaan doorashadu iman inaannu bilowno, insha Allahuna aanu ku rajo weynahay inay dhammaadaan. Qiyaastaanu wadanaana waa 2 kilomitir ama waa 3. Waxaa naloo ku ballan qaaday 1 kilomitir oo GPLG la yidhaahdo, oo iminka la yidhi kilomitirkii ugu horreeyey ayaa laynoo ku deeqay, qandaraaskiina waa la bixiyey, weli inama soo gaadhin. Waa lagu dhadhami lagaagama dhigo, waa kii ugu horreeyey. Halka 10-ka sannadood GPLG laga maalayey, innaga kaasaa inoogu horreeya, iyadoo ay noo samaysan tahay 19 kilomitir oo aynu ku samaysanay juhdigeenna iyo dadaalkeenna. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, qof qof, anigu haddii aan maayar ahaa muddo dheerna soo ahaa, qof qof waxba idinkuma tarin, idinkuma tari kari maayo, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa magaalo cusub oo Ceergaabo wada laamaya oo xaafad walba gaadha inaan insha Allahu gaadhsiiyo. Taasaa noogu ducaynaysaan, kaasayna ka dhexeeya waxqabadkayna ka dhexeeya, qof walibana dhadhaminaya, qof walibana arkaya. Sidii bogi uu lahaa gaariga Hargeysan kaga imi, dee magaalada indhacdiibaa ka buuxa, waad warhayni, laakiin insha Allahu marka dambaad soo kaxaysanaysa. Waa laamaye. Waxaa ogtihiin in dhowaan la keenay solar ah istareydhada. Markii hore 25 xabbaa ku jiray, 60 baa laynoo keenay, 85 bay noqdeen. Muddo badan baanu daba soconnay, in badan baanu ka daba qaylinaynay. Ninkii inoo keenay wiigan u imanayaa, waxaanu u qorray 150, insha Allahu tacaala waa helaynaa. Waana nin reer Ceergaabaa, waana arki doontaan markuu yimaadana waa idin casuumi doonaa insha Allah. Waxaa inoo ballan midnimo, waxaa inoo ballana horumar ayaa inoo ballama. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu gobolkeenna iyo dadkeenna waxayna ragaadiyey colaad iyo dhibaato hadba meel ka furmaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gobolkii lagu seexdo oo nabada inuu gobolkeennu noqdo. Waxaan maanta baaq nabadeed u jeedinayaa oo deg deg ah oo intaynu xafladda maamulaynay ina soo galay meesha la yidhaahdo Waqdariya in rabshadi ka jirto ama dagaal ka jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga baktiyo, innagana rag iyo dumarba waajib bayna ku tahay arrintaynu tallaabo ka qaadno, inagoo mid ah waa u guntanaynaa, waxna kala adhi mayno. Shaqaaqada iyo colaaddu waxa weeye waa baabi'inta mustaqbalka iyo horumarka weyn. Kii hore ayna ragaadiyey ee jiidii Ceel Afweyn, maanta waxaynu baryaynaa Ilaahay inaynu ku soo celin baynu Ilaahay weydiisanayna. Waxaan u guntanaynaa ilaa iminka war cad ma hayno, maxaa dhintay, maxaa dhaawacan, sidaa xaalku yahay, laakiin in dhibi ka jirto ayaa aynu soo gaadhay. Waxaynu u guntanaynaa inaynu halkaa ku baktiino insha Allahu. Kelmadayda ugu dambaysa waxaan leeyahay, halkan shalayto xaflad baa lagu qabtay. Rag aan uga hanweynaa waxay yidhaahdeen musharixiinta aanu wadnaa biyo jaban iyo bay keenayaan layr jaban. Waxaa ka keenay magaaladaanay ka warhayn, biyihii waa jabinay, layrkiina waa jabinay. Warkaasaan weli gaarin, weliba cid mas'uulah oo magaca wasiir ku hadlaysay ayaa hadalkaasu ka baxay. Waan ka xumay runtii, magaaladu u dhashay inaanu ka warhaynba. Baadi doona biyaha Hargeysa waxay maanta joogaan, biyaha Berbere waxay joogaan, biyaha Burco waxay joogaan. Haddaa aragtaan siyaado inaanu annagu wadno, nala dagaalama, nala hadla, waa ka noqonayna.
Noo sheega. Waxaanu u sargoynay ceelasha biyaha in laga siiyo dadweynaha foostada 2500 oo laana. Booyadaha waxaanu u goynay 8000. Waxaan ogahay inay qiimahaas siin shacbigiina ku shuqulle. Hadday idinku kordhiyaan waa arrin sharci ah, gobol iyo degmaba waanu isku raacnay. Dee idinku ka dacwooda. Haddaase 10-ka siisaan oo aad tirahdaan waa ina hebel, idinkaa og. Annagu qiimahaasaanu u goynay 2500 in foostada laga siiyo. Dhowr qiime ayaa loo sameeyey laydhka, dhowr qiimaa loo sameeyey. Waxaa ka mida dhulka ganacsiga 39 senti, waxaa ku xiga dhowr iyo 40 senti, waxaa ku xiga 62 senti oo guryaha ah. Magaalooyinka warsada wax ka badan haddii laydinka qaado nagu qayliya ama ku qayliya qola shirkadda. Arrintaana sidaa weeye, laakiin ninku markuu wax sheegayo waa inuu ka warhayaa magaalooyinka iyo magaaladu ka dhashayba. Waxaa hadalladii shalay ku jiray nin hadlay oo yidhi 60 jir baanahay, haddaan wax qabanaya, intii hore waxba ma sheegin wuxuu soo qabtay. Waxaan idin leeyahay nin walba baa garoonkiisa dib u doona. Hadduu 60 jir yahay, hadduu 80 jir yahay iyo 40 jir yahay, ninka xilka u dhiibanaysaan ama qofka xilka u dhiibanaysaan baa garoonkiina u baahi doona, dib ugu noqda. Muxuu qaban jiray? Xaguu ku maqnaa? Muxuu soo qabtay? Haddaanu wax hore sheegin ama shacbigu sheegin oo uu yidhahdo haddaan wax qabanayaa, adeer intii hore xaggaad ku maqnayd baanu leenahay. Intaan rafaadka ku jirnay xaggaad ku maqnayd baanu leenahay. Laakiin taas shacbigiina saaran tahay. War qof kastoo ay xil u dhiibanaysaan baa garoonkiisa dib ugu noqda.